Maalin aan meel Cali Fancad la dhaho iyadana dagaal ku galnayna waan isidhi, gobolka Nogob ka tirsan. Meelo badan oon dagaala ku galay oon islahaa maanta kama badbaadayso, kama baxaysid oo ma dhaafaysid baa jirto fara badan. Laakiin markaad qoriga wadatideed ciidan tahay, hubaysan tahay, badbaad iyo badbaad la-aan ma kala jeclid. Waan u taagnaa inaan shahiido ama aanan ka bixin dagaalka. Waxaa jirta maalin dadkii maalinka ila joogay saaxiibada ahaa way joogaane, Allahu naxariista, nin Aadan Bisin la odhan jiray amin casra annagoo raadeeyaa dhegeysanayna. Marka jabadu aad bay heesaha u nacbaydo. Ururku waxaa dad cibaado ah, muunan ahayn dad heesaha iyo muusiga iyo wax aad mid u dhegeysan jiray. Aad baa waxaa loo nimcaa muusiga, balwadda.
Kitaabo shaqlan baa Jirteen.
Haa, dad aad ururku u cibaado badan baa shuruudaha ururka ka mid ahayd: qofkaan salaada tukanin ururka ku biiri karin, qofkaan soomin, qofka micnihi aan acmaasha Ilaahay oogin. Haddaad adoo waxba aqoonin soo ururka kusoo biirta, maalinka waxaa laysku dayay farsomaalka in lagu baro, qur-aanka in lagu dhigo, alif lagaaga bilaabo. Dad ku qalin jabiye waxaa jira hadda ku bogay qur-aanka ururka dhexdiisa. Marka maalin maalmaha kamid a anoo hees xasaysanaya aan aad u jeclahay, Khadra Daahir leedahay iyo Axmed Cali Cigaal, nin aad u cibaado badnaa oo Aadan Bisi la odhan jiray, Ilaahay raalli ka noqday, yaa bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, gaaraya walaalay, maanta inaynu baxayna ma aaminsanine, adigu kalsoonidaas. Waxaan ku uri haddaan xataa dhimanayo waxaan jeclaan lahaa inay heestaas ii dhammaato. Marka galabkii xabadii aad bay noogu bilaabtay, marka dagaal culus baan ku galnay. Marka markii dambe heer waxaan gaadhay aan raadiinta cajaladii ka saaray aan kala jibiyo, dhaho Ilaahay inuu kuuguba cadhooni dee heestan adigoo dhegeysanaya inaad. Marka waxaa jirta galab badan oo haasadaa mawdi haa, laakiin anigu.